Dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeyey ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa qarxay Sabtidii, sidii looga soo noqday dagaalkii waqooyiga waa 2022-kii. Ila wareedyo militari oo u waramayay warbaahinta caalamka ayaase sheegay in dagaalkaasi uu ka dhacay deegaanka Shiraarina, kaas oo socday 12 saacadood oo xiriir ah. Waxay dheheen ciidamada federaalku waxay qaadeen weerarkii ugu horreeyey. Iska horimaadku wuxuu ka bilowday 5:30 subaxnimadii Sabtidii, waa waqtiga maxalliga ah, kaa oo ka bilowday magaalada Shiraarina ee dhaca xaduudda galbeed ee Suudaan iyo Itoobiya, waxaana uu socday ilaa iyo 4tii galabnimo, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Itoobiya, ka oo qariyey magaciisa. Dagaalka lugtii hore waxaa qaaday ciidamada dowladda, halka wejigii xigayna ay soo qaadeen kuwa Tigrayga, waxaana iska horimaadkaasi uu u dhexeeyey guutada 13aad ee Tigrayga iyo ciidamada militariga Itoobiya oo garab ka helayay maleeshiyaadka Tekesese, kuwa oo ay dowladdu dhistay heshiiskii Pretoria, waxaana lagu maamulayay ciidankaasi galbeedka gobolka Tigrayga, iyagoo gacanta ku hayay degmooyin dhowr ah oo dhaca galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dowladda Itoobiya weli ma aysan soo saarin wax war oo rasmi ah oo ku saabsan dagaalkaasi ka socday Shiraarina, welina dhinacyadu waa ay sor fadhiyaan, walow kooxda TPLF la sheegay in dharbaaxa kulul la gaarsiiyey. Aaggaasi Shiraareena waxa uu ku yaalaa xadka u dhexeeya Tigrayga iyo Suudaan, waxaana loo yaqaanaa dhanka Suudaan Umulbaraka. Dhanka kale waxaa horey aaggaasi waa dhanka Suudaan ee ugu sugnaa ciidamada Tigrayga, gaar ahaana guutada ama cutubka loo yaqaano Army 70, kuwaas oo ka dagaalamayay gudaha Suudaan si ay u caawiyaan ciidamada militariga Suudaan. Waxaase si weyn la isku weydiinayaa qaabka ay ku yimaadeen guutada 13aad ee Tigrayga ee ku sugnaa gudaha gobolkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku noqotay calaamad su-aal ay weli u la'yihiin jawaab sidii ciidamadii ay ugu ogaayeen gudaha ay uga soo gudbeen dhankaas iyo Suudaan. Dagaalkii Sabtidii dhacay, ciidamada militariga Itoobiya ayaa isticmaalayay hub culus, waxaana ay qaadeen laba weerar oo diyaarado aan duuliyo lahayn, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay saraakiil ka tirsan militariga, kuwa oo qariyey magacooda. Dhanka kale, bayaan ay soo saareen maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa lagu sheegay in dagaalkii dhacay Sabtidii ay si weyn uga qayb qaadanayeen ciidamada RSF ee ka dagaalama Suudaan, waxaana TPLF ay ku eedeeyeen kooxda RSF ee uu hogaamiyo Xamdaan Dagalo inay ka berber dagaalamayeen ciidamada Itoobiya, weerarna ay ku soo qaadeen gobolkoodaas Tigrayga. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamo si qasab ah looga qoray gobolkaasi, iyaguna inay ka berber dagaalamayeen ciidamadani militariga Itoobiya. TPLF ma aysan carab dhabin magaca maleeshiyaadkaas ay sheegeen in gobolkooda laga qortay ee ka berber dagaalamayay ciidamadan isbahayste.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Itoobiya ayaase sanadihii ugu dambeeyey si weyn loogu eedeynayay inay taageero u fidiso kooxda RSF ee ka dagaalanta dalkaasi Suudaan, iyadoo xeryo ka siisay gobolkaasi Benshangul Gumuska, walow aysan Addis Ababa si toosa uga hadlin una beeninin eedeymahaas dhowr jeer oo hore loo jeediyey. Dowladda Suudaan ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysay in garoon ku yaala Bahri Dahar oo gobolkaasi Amxaarada caasimad u ah ay kasoo kici jireen diyaaradaha daroonta, kuwaas oo waxyeello u geysan jiray gudaha dalkaasi, iyaga oo sheegay in Itoobiya ay si toosa u garab taagneed kooxahaasi fallaagada. Ciidanka Suudaan waxa ay ku eedeeyeen Itoobiya in Bahri Dahar ay ka dhigeen saldhigga ugu weyn ee weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF ay kaga geysanaysay gudahaasi dalkaasi Suudaan. Itoobiya dhankeeda waxa ay ku eedeysay ciidamada Tigrayga in la geeyey Suudaan oo ay taageero kala duwan ka helaan Suudaan, kuwaas oo halis ku ah jiritaanka dalkooda.
War-saxaafadeed ka soo baxay Tigrayga subaxnimadii Sabtida ayaase lagu sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaaray ciidankooda kadib weerarkaas ay soo qaadeen milatariga. War-saxaafadeedkaasi ay TPLF soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerar gardarro ah lagu soo qaaday gobolkooda, islamarkaana ay ku qasban yihiin TPLF inay iska difaacaan iskana caabiyaan cid kasta oo soo weerarta gobolkooda. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ugu eedeeyey kooxda TPLF inay gacansaar la samaysatay Eritrea, islamarkaana isku soo bahaysteen sidii ay u burburin lahaayeen dalkooda, isagoo ku hanjabay inay iska caabin doonaan cid kasta oo soo weerarta dalkooda ama isku dayda inay ku kacaan falal amni darro. TPLF horey waxa ay u abaabuleen shacabkooda, waxaana ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda. Hogaamiyaha kooxdaasi TPLF Debretsion Gebremichael oo la hadlayay boqolaal shacabka gobolkiisa ayaase ugu baaqay inay u diyaar garoobaan difaac nafsi, islamarkaana iska caabiyaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. Xubnaha Tigrayga ee ku sugan Addis Ababa, jagooyinkana ka haya maamulka, ayaa horey ugu baaqay shacabkooda inay ka feejignaadaan halis kasta oo uga imaaneysa dhanka TPLF, islamarkaana aysan shacabku u hoggaansamin amarada ka imaanaya hoggaanka kooxdaas. Sidoo kale afhayeenkii hore ee TPLF, haatanna ah la taliyaha arrimaha bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa Getachew Reda, ayaa ku booriyey taliyayaasha ciidamada difaaca Tigrayga inaysan raacin go'aanada qaldan iyo amarada ay siinayaan kooxdan uu ku tilmaamay gabolkoodu dhacay. Waxa uu yidhi Debretsion iyo Fetlework waxa ay ku tiirsan yihiin dowladda Eritrea iyo dagaalyahanada Faano ee Amxaarada, waxayna ku hanwen yihiin inay ku soo laabtaan xukunka Arat Kilo ama aqalka looga taliyo Itoobiya, ayuu yidhi Getachew Reda. Mase dhici doonto damacoodaas guracan, ayuu raaciyey. Dhanka kale, warbaahinta Sudan Tribune oo laga leeyahay dalkaasi Suudan ayaa se warisay in iska horimaadyada cusub ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF ay ku fideen xadka Suudaan, hub culusna lagu ridayay xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka, taas oo dishay dhowr qofood oo qaxooti ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya. Hay-adda qaxootiga Suudaan ayaase ku baaqday gargaar caalami si loo ilaaliyo xeryaha ku yaala xaduudda labada dal. Waqooyigu waxa uu galay xaalad culus oo dagaal, dhinacyadu waxa ay ku jiraan abaabulo iyo diyaar garow dagaal. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaalkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Rukumo oo nagu soo biir, aragtidaada se hoos nagula wadaag daawade. Nabadgelyo.